Iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay duleedka tuulada Geerisa ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen doorashadii ka dhacday deegaanka Lughaya iyo Saylac, iyagoona si wada jira baaq ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddoomiyaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay hoos usoo eegaan doorashadaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
In doorashadii ka dhacday degmada Lughaya ee golaha deegaanku ay ahayd mid xaaraan ah, isla markaana ku salaysnayd codmaroojin iyo ku tagrifal awood.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay duleedka tuulada Geerisa ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen doorashadii ka dhacday deegaanka Lughaya iyo Saylac, iyagoona si wada jira baaq ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddoomiyaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay hoos usoo eegaan doorashadaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
In doorashadii ka dhacday degmada Lughaya ee golaha deegaanku ay ahayd mid xaaraan ah, isla markaana ku salaysnayd codmaroojin iyo ku tagrifal awood dowladeed. Annagoo hayna sababo dhowr ah, markaannu eegnay dad goobjoogayaala, hadday tahay muraaqibiin, hadday tahay odayaal, hadday tahay annaga laftayada oo ku sugnayn goobahaas.
Doorashada maanta aan isku diyaarinay sida.